Gaadhigan baad u diraysaa, kadibna $30 ayuu qofkaasu helayaa oo kaarhkiisa ugu dhacaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelkan, nagu soo biiro, subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba cusub aad u aragto. Channelkan waad ka faa'iidi doontaa. Muuqaalkana like-ta saar, saaxiibadana usii gudbi. Mahadsanid. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan idiin sidaa barnaamij ay soo kordhisay shirkadda Waafi, waana barnaamijka halkaa kaaga muuqda ee Bulsho ay ku qoran tahay. Barnaamijkan wuxuu la mid yahay sida TikTok oo kale. TikTokta waynu ognahay lacag baa laga sameeyaa, barnaamijkanna lacag ayaad ka sameynaysaa. Waxaana soo kordhisay shirkadda Waafi. Haddaba barnaamijkan weli si wanaagsan looma soo dayn oo cilad ayaa ka jirta. Waxaan la xidhiidhay shirkadda Waafi, waxayna ii sheegeen in barnaamijkan Bulsho weli aan la soo dayn oo ciladi ay ka jirto, laakiin ay soo dayn doonaan. Markay soo daayaanna qof walba ay fariin usoo diri doonaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa barnaamijkan qaabkaad iskaga diiwaangelin lahaydeen. Barnaamijkan wuxuu u samaysan yahay sida TikTok oo kale oo lacag ayaad ka samaynaysaa. Lacagtana si yaroo fudud ayaad ula baxaysaa oo Waafigaaga ayaad ku shubanaysaa. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa qaabkaad iskaga diiwaangelinaysaan barnaamijkan Bulsho. Horta ugu horeyn waa inaad applicationka Waafi aad la soo degtaa oo Play Store-ka aad kala soo degtaa, kadibna lambarkaaga ayaad gelinaysaa ood ku buuxinaysaa, kadibna sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Haddii Waafi uu hore kuugu jirayna soo update garee. Markaad update garayso sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Markaad halkan uu kuu soo saaro optionka halkaa kaaga muuqda, halkan mooska kuugu calaamadeynayo, optionka kaaga muuqda uu ku qoran yahay Bulsho, waa optionka ugu muhiimsan ee aan idiin sheegayo. Halkaa Bulsho markaynu ku dhufanno sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa falaadha dhanka midig u jeeda, soo ma aragtid? Falaadhaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad falaadha ku dhufato sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Halkaa waxaa kaaga muuqda sawirkaygii. Haddii aanu sawir halkaa kuu saarnayn, sawir ayaad soo saaranaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa magaca akoonkaaga ayaad ku qoranaysaa halkan. Halkan markaad magacaaga akoonka ku qorato, halkanna waxaad ka dhigaysaa gabadh iyo nin waxaad tahay ayaad ka dhigaysaa. Halkan hoosena dhalashadaada ayaad gelinaysaa. Halkanna username-kaaga ayaad gelinaysaa aad ku isticmaalayso barnaamijkan. Markaynu halkaas sare magacii aynu gelino, halkanna damail ayaynu u deynaynaa, halkanna dhalashadii ayaynu gelinaynaa. Markaynu halkan soo gelino dhalashadeena, save ayaynu dhahaynaa. Markaynu save idhaahno, halkanna waxaynu gelinaynaa username-keena. Haddaba markaynu halkaa username-keena aynu gelino, magacaaga iyo laba lambar ayaad gelinaysaa. Markaad username-kaaga halkaa aad geliso, kadibna calaamadan ayaad ku dhufanaysaa. Falaadhan dhanka midig u jeeda ayaad ku dhufanaysaa. Falaadhan markaad ku dhufato sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Halkan wuxuu kuugu sheegayaa sharciyada u yaala ayuu kuugu sheegayaa. Waxaa lagaa doonayaa sharciyada u yaala inaad aqbasho ayaa lagaa doonayaa. Waad aqbalaysaa oo halkaa ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba iminka waynu iska soo diiwaan gelinay. Markaynu gudaha usoo galnay, waad aragtaan sidii TikTok oo kale ayuu samaysan yahay. Kolba hoos baad u soconaysaa, kolba hoos baad u soconaysaa, kolba hoos baad u soconaysaa. Markaa saaxiibayaal, sidaas ayaad u daawanaysaan muuqaalada markaad doonaysa inaad daawataan. Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaa ka muuqda gifti ayaa ka muuqda, oo applicationada lacagta laga sameeyo gifti ayay leeyihiin, oo qofka ku daawanaya ayaa gifti kuusoo diri kara lacag ah. Gifti lacag uu kuusoo diri karaa qofka ku daawanaya. Iminka giftigan haddaynu ku dhufanno, halkan waxaad ku aragtaan giftiyadii ayaad ku aragtaan, qalin waad aragtaan saaxiibayaal, ubax baad ku aragtaan, sidoo kale giftiyo kale noocaad ku aragtaan iyo gaari iyo mobil. Marka iminka haddaynu ku dhufanno giftigan, haddaynu ku dhufanno kan beedka ah, haddaynu ku dhufanno, waxaynu halkan ku aragnaa inta uu u dhigmo lacagta. Lacag wuxuu u dhigmaa $2. Inta boontisa uu dhigmanaa waa 200.
200 points oo gift ah waxay u dhigantaa $2. Markaad doonayso inaad u dirto, halkan buy now ayaad taabanaysaa, kadibna si toosa ayaad giftiga ugu diraysaa. Lacagtana waxaa laga goosanayaa lacagta kugu jirta Waafigaaga ayaa lagaa goosanayaa. Marka qofkana halkaasaad giftiga ugu diraysaa. Marka gifti walba lacag ayuu leeyahay. Iminka gaadhigan haddaynu ku dhufano, giftigan ugu dambeeya, giftigan gaadhigu waa 3000 oo points, waxayna u dhigantaa $30. Haddii aad doonayso inaad qofka gifti fiican u dirto, gaadhigan baad u diraysaa, kadibna $30 ayuu qofkaasu helayaa oo kaarhkiisa ugu dhacaysa. Halkan hoose waxaa kaaga muuqda qaybtii homeka oo aynu iminka ku jirno, aynu muuqaalada ka daawanayno, iyo qaybtii inboxka ee waraaqo kuugu soo dhacayeen, fariimaha lagu soo diro. Sidoo kale qaybta aad ka soo gelinayso muuqaalka. Laakiin qaybtan iminka haddaynu ku dhufano, wuxuu inoo sheegayaa in update uu ku socdo oo weli qaybtan lasoo fasixin. Sidoo kale qaybtan ku xigtana waa profile, oo profilekaagi weeye. Iminka haddaynu ku dhufano. Haddaba saaxiibayaal, iminka waxaynu gudaha usoo galnay profilekeenii. Sida TikTok kale ayuu samaysan yahay, waad aragtaan. Iminka wax followers ama haysano waa zero. Post maynu soo dhigin maadaama iminka uu cusub yahay oo iminka aynu samaynay. Haddaynu ku dhufano qeybta settingska, haddaynu ku dhufano, aynu kusii dhufano qeybtan wallet, halkan waxaynu ku arki karnaa lacagtaynu ka sameynay. Qeybtaa sare balance ayaad halkaa sare ka aragtaa, oo iminka balancegeenu wuxuu marayaa 00. Dee wax lacagaa kamayna samayn oo iminka 00 ayuu marayaa. Marka balancegaa sare wuxuu kaa tusayaa lacagtaad ka samaysay ayuu halkaa sare kaa tusayaa. Halkan hoosena hal point ayaa ku qoran, waa pointiga uu ina siiyey. Sidoo kale saaxiibayaal, halkan lacagta ayaad kala soconaysaan lacagtaad ka samayso. Haddaynu dib uga laabano, sidoo kale haddaynu ku dhufano qeybtan hoose ay ku qoran tahay Bulsho Access, haddaynu ku dhufano halkan waxaynu ku arki karnaa qeybta maamulidda. Markaad dad badan aad haysato oo dad badan ay kugu soo xidhmaan, ayaad qaar aad garanayso waxaad ka dhigi kartaa inay kula maamulaan akoonkaaga, ay muuqaalada soo geliyaan ama ay akoonkaaga kula maamulaan ayaad ka dhigi kartaa, oo halkaasaad taabanaysaa, waad kusoo daraysaa, kadibna qofkaas wuxuu kula maamuli doonaa akoonkaaga. Halkaana waad ila fahantay saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, qaabkan ayuu u shaqeeyaa barnaamijku, sidii TikTok oo kale weeye. Haddaba markaad doonaysa inaad ka baxdo, waxaad taabanaysaa optionkaasaad taabanaysaa, optionka Waafi uu ku qoran yahay ee dhanka midig xiga ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, wuxuu dib kuugu celinayaa Waafigaagii caadiga ahaa. Haddaba saaxiibayaal, Waafi haddii ay soo fasaxdo qeybtan Bulsho, haddii ay soo fasaxdo, dhalinyaro badan ayaa lacag ka samaynaysa, dad badanna lacag ayay ka samaynayaan oo dad badan ayaa kusoo biiraya. Shirkadda Waafi markii aan la xidhiidhay waxay igu idhaahdeen barnaamijkan weli lama soo fasixin oo si toosa looma soo fasixin, cilad baa ka jirta. Marka cilada laga saaro ayaa lasoo fasaxayaa, qof walbana fariin ayaa loo soo dirayaa, waxaana loo sheegayaa in lasoo fasaxay. Marka Waafi weli si rasmi ah umay soo fasixin oo cilad ayaa ka jirta ayay igu idhaahdeen. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan Bulsho runtii waa mid aada u xiiso badan. Haddii ay Waafi soo kordhisana, dhalinyaro badan ayaa ka faa'iideysanaysa. Marka saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena Samee Lacag, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, waad naga faa'iidi doontaa. Muuqaalkana like-ta saar, saaxiibadaana usii gudbi oo meel dheer gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa insha Allah.